Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaan caawa kaga hadli doonaa, Rabbi hadduu qadaro, arrin muhiima, isla markaana qodob muhiima dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintana aad ay u danaynayaan, kaasoo ah doorasho qof iyo cod ah iyo dowladda Soomaaliya sida ay ugu dhiiran tahay doorasho qof iyo cod si loo aadi lahaa, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hogaamiyo dowladda federaalka Soomaaliya ee laftirkiisu kaga go-an tahay in dalka ugu dhaqaaqo doorasho qof iyo cod ah, madaxweynaha isbedeli lahaana lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah, bacdama Soomaaliya doorashooyinka dadbanaa iyo noocyada kala duwanaa doorashooyinka ahaayeen kuwa lagu soo daalo, islamarkaana dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba qaarkood cadaalad darro ay ka tirsanayeen, lana doonayo hadda Soomaaliya dhinaca amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda dhinacyada kala duwan ay ku tallaabsanayso in Soomaaliya markaan ay u jihaysato dhinaca doorasho qof iyo cod ah, oo wadamada nala asaaga iyo qaarkood kuwa naga liitaba ay aadeenba doorasho qof iyo cod ah kol horeba. Barnaamijka qodobkaasi siyaasiga aadka muhiimka ah maadaama aan soo qaadanay, waxaa laga maarmaan noqotay inaan bulshada horkeeno ama golaha horkeeno qof u dhigma mawduucan qaadanayno. Waxaan barnaamijka Rabbi hadduu qadaro aan aad ugu mahadcelinaynaa, anagoo ku hadlaya magaca barnaamijka iyo magaca telefishinka qaranka Soomaaliyeedba, Professor Doctor Cabdullaahi Maxamed Salaamullah oo ka mid ah kaadiriinta siyaasiga ah, siyaasiyiinta ee waddankan Soomaaliya jooga, isla markaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu ruqcadaysan ka mid ah ee waqtigan Soomaaliya ka howlgala, isla markaana mid ka mid ah xisbiyada ama asxaabta waddanka ka howlgasha guddoomiye u ah, ayaan barnaamijka caawa ku casuunay. Waxaana kaga hadli doonaa qodobkaas muhiimka ah in doorasho qof cod la aadi karo, dadweynaha Soomaaliya ma u diyaarsan yihiin, wacyigelin intee leeg ay dadku u baahan yihiin, hadda wacyigelinta ma socotaa, ayaan barnaamijka uga doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ee xilalka doonaya ee kursiga madaxweynenimo rabo uu asigoo ka mid yahayna doorasho qof coda maxay ka faa'iidi karaan, barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Aad baan ugu mahad celinayaa ruucada Professor Doctor Cabdullaahi Maxamed Salaamullah. Professor, soo dhawa marka koowaad. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maantay waxaa guddiga doorashooyinka maanta la kulanteen adinkoo siyaasiyiinta waddanka ah, waxaa kala hasheen iyo la tashi ku hadan kulankaas iyo waxyaaba la xiriira. Kulankaas ayaan geli doonaa. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan kulankaasi aan kaa hormarsiiyo kulankiina maanta soo dhacay iyo aan warbixin kooban aan kasoo diyaarnay aan rabna inaan ku bilaabano, kadibna aan wareysigana sii galno. Daawadayaal, markan waxaan ku duubi doonaa warbixin gaaban oo waryahayga Cabdirasaaq Xaji Salaamana ka diyaariyey guddiga doorashooyinka qaranka ee maantay ay kulan la qaateen asxaabta siyaasadeed ee waddanka. Ay kulankaas wuxuu ahaa la tashiyo oo ay la qaadanayeen asxaabta iyo sidoo kale siyaasiyiinta waddanka jooga iyo waxyaabaha lagu dari karo doorasho qof coda iyo guddigan waxay ku biiri lahaayeen, iyagoo halkaasi afkaar iyo sidoo kale hadallo micno la kala qaatay, isla markaana ballamo la kala galay. Barnaamijka ayaan ku bilaaban doonaa warbixintaas kooban, waxaana soo diyaariyey Cabdirasaaq Xaji Salaamaan.
Qoloba calankii buwaacayno inaga kanu waa cirko kale e aan caadna lahayn.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha ayaa maanta xarunta dhexe ee guddiga kula wada tashi ah kula qaatay ururada siyaasadda ee dalka. Waxaana waxaa kulan lagu gorfeeyey sidii loo dardargelin lahaa doorashada tooska ee la filayo in ay dalka ka dhacdo. Intii kulankani socday ayaa xubnaha guddiga iyo wakiiladii ka socday ururadu siyaasaddu waxay hoosta ka xariiqeen in ay muhiim tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho tooso ay ka qayb galaan shacabka Soomaaliyeed.
Waddankii maanta idinkaa matalaya. Cid kasta oo waddankan xil inay ka qabato doonaysa ama imika ka haysana, adinka ayaa aasaas u ah. Sidaa daraaddeed, mar haddii cadaalad iyo go'aan ay idinka tahay inaad ka meel gaartaan oo ka maqaam gaartaan oo ka miro dhalisaan arrintan iyadaahi, wax weyn bay tahay. Waxaa kaloo oo annaga dhan isku sheegaynaa waxay tahay in 100% waxa la raadinaya la gaaraa shardi maaha, laakiin wax ka mida in la gaaro weeye wixii ka midka ahay oo berritooda la sii dhammaystiri karo. Marka tala Soomaaliyeed oo kobcaysa oo hore u socota ayaa baahideeda la qabaa. Marka go'aan waxaa idinka abaan u malaynayaa oon aaminsanahay inaad ka miro dhalisaan arrinkaa isaga, cidnana aadnaan u joojin. Sidaasaanan hadda soo dhaweynaynaa annagu.
Waxaan idiin sheegayaa doorashadu one man one vote faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid a nabad. Nabad haddii doorasho Soomaaliya ka dhacdo, nabad baa laga helaya Soomaaliya. Guri walba nabad gaadha baa la helaya. Waxaa la helayaa isdhexgal, waxaa la helayaa bulsho wada shaqaysa. Intaa oo dhanna waa intaynu u baahan nahay. Arrinkaa insha Allahu dowladda waa kala shaqaynaynaa, waa isla garab taagaynaa. Hadday jiitanto iyo hadday soo dhowaataba, waxaa laynaga rabaa dulqaadkeeda.
Madaxweynuhu waxaan ugu mahadinaynaa runtii oo ku bogaadinaynaa Hadafkaas kama noqosho aan laga noqonaynin ee ah dalkan inuu doorasho qof iyo coda u galo. Hadduusan dalkan doorasho qof iyo coda gelin oo teendhadii loo noqdo, dalkan waa baaba'aya. Waa in ayna marnaba dhicin, waa inay marnaba dhicin, waa inay marnaba dhicin wax la yidhaahdo dib u noqosho. Doorasho qof coda ma dhacaysaa. Haddana maanta waxaan leenahay, as long as dowladda ay doorasho qof iyo coda u socoto, intay doontabaa qaadatee, oo ah jidkaas iyo hadafkaas la wato, dowladdana garab baan u nahay, guddigana garab baan u nahay xaqiiqatan.
Waxaan odhan lahaa sida looga fikirayo qoondada dumarka in looga fikiro dhalinyartana, axsaabta ina lagu qasbay inay dhalinyarta kasoo qaybgeliyaan, because annagaa dalkan matalayna, annagaana rabna. Yani waxaan malaynayaa siyaasiyiinta qaar way iga hadaaqi doonaan odayaashan. Annagu waxaan rabnaa inaan odhano: "Fadhiista fadlan, khalaas, waqtigiini wuu dhammaaday. Talaan iga baahannahay, laakiin igama baahnin dalkayaga hooyo inaad inigu noo xukuntiin." Hadda waxaan u baahannahay inaan waqtigayga annaga chance naloo siiyo in axsaabta ugu yaraan guddiga waxaan codsi u dirayaa inay ku qasbaan axsaabta inay dhalinyar ka muuqdaan, amba wiilal ha noqdaan amba gabdho ha noqdaan.
Waxaan aada uga helay kelmadaha guddoomiye Cabdikariim israaciyey: guddi madax bannaan, cadaalad ah, dhexdhexaadnimo ku shaqaynaya, transparency iyo hufnaan la imaan doona, xisaabtan uu ku jiro, samayn doono garsoor dhab ah. Intaas oo kelmadood waa kelmado aada u qurux badan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha in iyo guddigiisaba Ilaahay inuu ku guuleyn doono inta uu guddoomiyuhu afkooda ku hadla uu sheegay. Waxaan rajaynayaa inaad samayn doontaan, Ilaahay idinku duwo, inaad gar cadaalada qaadaan oo qof walba taagtiisa iyo tabartiisa uu doorashada uu uga qeybgelayo inaad si sax u soo warisaan.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ballan qaaday in guddigu dhexdhexaad u noqon doonto ururada siyaasadda iyo weliba xisbiyada soo baxi doona, dalkana ay ka qaban doonaan doorasho xalaal ah oo qof kastaaba uu ku kalsoon yahay.
Annagu waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idin fududayno inaan ururadiina siyaasadeed ay shaqadooda si hufnaan ah oo cadaalada oo dheelitir ah oo niyad furnaansho idinkula shaqayno. Waxaan bilaabi doonaa trainingkiina xataa inaan qayb idinka siino, inaan idiin fududayno inaad bulshada la kulantaan, inaan idiin fududayno inaad codbixiyaashiina u campaign garaysataan, inaan idiin fududayno goobaha doorashooyinka inaad taageerayaashiina keeni kartaan, isku imaantinkiina inaan maaragta qayb ka qaadano, inaan idin tusno inaan cadaalad waxaan ahayn idinkula shaqaynin. Annaga dowladda waa na soo magacawday, procedure baarlamaan aan ku nimid, laakiin waxaan nahay guddi madax bannaan. Waa dhaaranay, kitaabka jaamacan gacanta saarnay, sida aan idinka idin aragnaan u arkaynaa wax alle wixii ururada siyaasadda oo dhan. Marka waxaan rabaa niyad furnaansho, isku imaatin, wada shaqayn buuxda inaad noola timaadaan. Wax allaale wixii aan maqashaan oo xataa annaga aan ku khaldannahay ama aan ka gaabinay inaad na waraysataan, waxaa concern ka qabtaa inaan fiirino. Marka waxaan rabnaa 100% inaan wada shaqayno.
Guddiga doorashooyinka ayaa sare u qaaday la kulanka daneeyaasha siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si ay dalka uga qabtaan doorasho qof iyo coda oo lagu wada qanacsan yahay. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wareega Cabdirasaaq Xaji Saleebaan iyo kaasi ahaa warbixin kooban ka diyaariyey guddiga doorashooyinka oo maanta kulan la qaatay xisbiyada ama ururada siyaasadeed ee dalka ka jira. Aad baan ugu mahadsan tahay wareega Cabdirasaaq. Cabdullahi Salaamullah Barsar, waxaa kamid tahay xisbiyadii ama asxaabtii siyaasiyiintii maanta ee guddiga la kulmay. Horta intaan doorasho iyo aan gelinba, kulankiina maanta horta muxuu daarnaa, ujeedadiisuna muxuu ahaa?
Waxaan kaaga mahadinayaa, Sabriya, adiga iyo tiimka idaacadda qarankaba munaasabadan aad ugu casuumteen. Waa marka koowaad. Marka labaad, saakay markay ahayd 9:30 ayaa shirka uu bilowday. Aan isugu tagnay xarunta guddiga doorashooyinka xisbiyada intooda badan, ama aan idhaahda ururada intooda badan. Ujeedka waxay ahayd bacdamaa ururadu lasoo dhisay oo ay dhismeen oo guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeen doorteen oo ay shaqadoodii muddo bil ku dhow ay wadeen oo dad badan la kulmeen oo dowladda hay-adaheeda kala duwan ay la kulmeen oo bulshada rayidka ay la kulmeen. Marka waxay waa waktigeeni buu ahaa ay la kulmaayeen ururada siyaasadda dalka. Isbarasho iyo isxogwaraysi ayuu ahaa maanta. Marka kaasaa maanta suuroobay oo aan iska wareysanay waxyaabo fara badan.
Kolley wax kastoo la sheegay lagama soo bandhigin halka, lagama soo bandhigi karo, laakiin waxaan isla garanay markii ay noo xog warrameen guddigu sida ay uga go-an tahay in dalkan doorasho qof cod ay ka dhacdo. Annaguna waxaan usoo dhaweynay si aada mugle, si muglaan usoo dhaweynay. Marka isxog waraysi buu ahaa maanta kulankeenaas.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kulamadiina maanta miyay ku ekaan doonaan mase way socon doonaan oo joogtana ka doonaan?
Kulamadeenna waxay noqon doonaan kulamo joogto ah oo runtii ma schedulaysan oo ay soo bandhigi doonaan guddiga doorashooyinka habraaca doorashada iyo nidaamka waqtiyada iyo kolba wixii la qabanayo inaan mar walba aan is update inaan is update garayno ayay noqon doontaa.
Taasaan la socon
Marka waa schedule bay lahaanaysaa.
Aad iyo mahadsan tahay. Waayahay, doodana kusoo laaban doonaa markan. Professor Cabdullaahi, wadanka waxaa kamid tahay siyaasiyiintiisa iyo musharaxiinta mar dhowr mar isku sharaxay madaxweynaha dalka ayaa kamid tahay, haddana rajada kale.
Nacam.
Maanta waxaa la kulantay guddiga doorashooyinka dalka. Doctor madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda hadda hogaaminaya, waxaa ka go-an dowladdii siyaasiga in doorasho qof coda la aado. Doorasho qof coda horta ma la aadi karaa?
Waa su-aal aada u qurux badan, Sabriya. Su-aashaas waa su-aal ballaaran, aad bay u mug weyn tahay.
Nacam.
Waa la isku xuuxiyaa. Xuuxis
Aywa, cajaayib, waa la cabsiyaa.
Waa la isku cabsiyaa.
Waayahay.
Marka dadku waa optimistic iyo pessimistic.
Nacam.
Labadaas fikradood baa jira isbarbar yaalla. Afkaarta aaminsan optimistiga waa marka afka Ingiriiska optimistic la dhaho, waxaa waye qof dadka dhinaca mar walba jaanibka wanaagga ah ka fiiriya, iyo dadka mar walba dhinaca negativeka ka fiiriya ayaa kala optimistic iyo pessimistic.
Wanaagga. qalafsanaanta
Marka aniga baan iska bilaabay, waxaan ka mid ahay dadka optimistiga ah oo wanaagga ka fiiriyo. Islaamkuna wuxuu leeyahay dadka muslimiinta waxaa tamanag calaa khayr ay carabtuna tirahdaa, oo wanaaggaa la rajeeya, xumaan lama rajeeyo.
Khayr filo keliya, waa saas.
Marka dad baa jira marka sideedaba su-aasha hadda aad soo dhigtay soo bandhiga, dhaha suurtagal ma aha doorasho qof coda. Dadkaas waxay isugu jiraan dad shacab caadi ah iyo dad siyaasiyiin ah.
Labadaba.
Labadaba way isugu jiraan.
Oo siyaasiyiin aaminsan ba.
Siyaasiyiin baa aaminsan, weliba siyaasiyiin xisbiye madax ka ah aaminsan oo waxay leeyihin doorasho qof coda ma dhici karto.
Cajaayib.
Haddi waayo doorasho qof cod ma dhici karto iyo xisbigan madax ka isma keento.
Maskiin si nacam.
Marka
Xagee waxtaad xisbigan
iswaafaji labadan kelmood isma waafaqsaneen. Isu keen labadan kelmood isma qaadan karaan.
Xisbiga tuur marka.
Waa inaad ama xisbiga tuurtaa ama waa inaad mataqaanaa doorasho qof cod ogolaataa. Wax ka dhexeeya ma laha. Shacabkii baa kuu soo haray. Shacabkii waxaa la yidhi wadaad loo sheeko xumeeyey waa mas'alo xumeeya. Shacabkii waa loo sheeko xumeeyey.
Cajaayib.
Waxay u baahan yihiin marka sheeko xumeyntaas waxay u baahan tahay wacyigelin qaran oo national level ah oo wasaaradda warfaafinta xafiisyadeeda ama hay-adaheeda kala duwan, warbaahinteeda kala duwan ka baxa oo lagu wacyigeliyo, laga bilaabo goob caasimadda ilaa degmooyinka la gaarsiiyo wacyigelin dhab ah oo maxay tahay doorasho, yay wax tartaa, yay u daran tahay, yay u roon tahay.
Cajaayib. Cajiib.
Dadku in la baro kuma baraarugsana, aad uma baraarugsana dadka inta badan. Marka negativitygaas faraha badan oo maskaxdooda ku register garaysan dadka in laga dhaqo, meesha keliya oo laga hagi karana waa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada iyo hay-adaheeda mataqaanaa warbaahinta oo TV-ga qaranka uu ka mid yahay. Marka barnaamijkaas kolley adiga qaybaad ka tahay oo hawshaas dadka inay qabtaan rabaad qayb ka tahay, Sabriyo.
Nacam.
Marka taas horta waa saas.
Waa saas.
Dadkaasaa jira aan marnaba laga dhaadhicin karin inay dalkan doorasho qof cad ka dhacayso. Maxaa yeelay mar horaa loo sheeg ku xumeeyey sida looga dhaqaa, brain wash ayaa lagu sameeyey maskaxdoodii.
Maskax dhaqitaan.
Maskaxdoodii waa la dhaqay, wanaagyaa laga dhaqay, xumaanaa loo dhaqay, 4.5 aa lagu register gareeyey. Wuxuu ku leeyahay qofkan haddii aanan 4.5 lagu doorasho ayna noqonin doorasho, dalkan waa baaba'ayaa bay ku leeyihiin.
Cajaayib.
Waxay ku leeyihiin maxaan ku idhahdaa haddii
Adina waxaa tahay bilcagsi hadda waxaa dalka kamid ahaa.
Anina waxaan leeyahay waa kaas.
Haddii doorasho fiican dhici weydo, Dalka waa Cajaayib, bilcagsi Cajaayib.
Dalka waa khatar khatar bilcagsi saas kugu nahay. Soo ma jeedid?
Cajaayib.
Waxay kaloo ku leeyihiin 135-tii oday dhaqan Ha loo laabto.
Ha loo laabto. Cajaayib.
135-taana 30-ka 40-ka milyan ee qofa Soomaalida ah afduub ha u hayaan oo ayaga ha ku shaqeeyaan oo ha loo dirsado markay doorasho dhacdo.
Iskeenayso.
Marka annagana waxaan leenahay war shacab yahow, waxaad u baahan tihiin
Codkaa ku ciilbax.
Xoreyn baad u baahan tihiin.
Waay.
Wiil yaroo doorashadii Somaliland, maamulka Somaliland ka dhacaysay, wiilkii yarka ahaa.
Cajaa'ib ha.
Waad xasuusataa kan meesha ku qabsaday kaarkiisa inuu ku ciilbaxayay ayuu sheegay, waana dhacday.
Qorigii waa Ahay.
Waana dhacdayoo madaxweynihii hore Waa ka baxay.
Qofkii hore baa soo baxay.
Cabdiraxmaan baa soo galay, Wuxuuna ku soo galay kaarkaasoo ahaa.
soo galay.
Annagu marka shacabka waxaan leenahay, war kaarkaana ay xaq u leedihiin oo yaalla, waxaad nasiib ku leedihiin maanta. Annagu bacdimaa shacabkii aan ku xirannahay, Waad ku ciilbaxaysaan.
Ciilkaanbuga ka doontiin. Cajaa'ib.
Dowladda maanta waxay taagan tahay doorasho qof coda waxaan ahayn nama maraan. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho qof coda waxaan ahayn dalkan kama dhici doonaan. Hadafkayga waa kaa, hoggaankaygana waa kaas. Prime ministerka waddanka wuxuu leeyahay waa sidaa, kama dhibcaan, dowladdeedu wax kaloo shaqo kale qabanaysa lama arko. Mar haddii dowladdii iyo golayaashii sharci dejintu intuba ay isku waafaqeen doorasho qof cad inay dhacdo, waxa la xoreynayna ay shacabka u yahay, waxa laga xoreynayna ay afduubka ay afduuban yihiin uu yahay, inay codkooda ay qofkay rabaan ay ku soo saartaan, wax hor istaagi kara iyo asbaab loo dhihi kara ma dhici karto. Ani uma arko, ma arko, annagu ma aragno haddaan ururada xisbiyada nahay. Waa marka koowaad. Marka labaad, saan u sheegay, wacyigelinta bulshada u baahan yihiin. Maxaan ku idhahdaa, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maanta isla garanay guddiga doorashooyinka hadafkaas doorashada qofka codka ah inay ka dhabeeyaan, ayaguna ay ka dhabayn doonaan, annaguna aan kula shaqayn doono, bacdama aan ka mid nahay dadka hawshani hirgelintooda aan qayb ka tahay, ururadeena bacdama ay ka mid yihiin. Marka runtii, Sabriyow, waa lagama maarmaan, option kale male. Siduu madaxweynuhu u sheegay waa aaminsannahay. Dadka qulubtooda Ilaah baa ku shaqa leh. Dad baa waxay ku leeyihin madaxweynuhu hadalkuu sheegaya iyo ficil iyo waxa dhici doona isma laha.
Qalbiga ma aha.
Haddaad adigu caalim, marka annagu waxaan leenahay, war qof yow, haddaad tahay caalimo qayb, haddaad tahay Oo taas waa baab gooni, waa soo cadaynaysaa ama haddaad awliya tahay, proof noo keen.
Waa gar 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 gar. Awliya gaar
Awliya nahay, Ilaahay xaggiisa laiga soo waxyooday.
Oo qalbiga madaxweynaha ku dhex jirta. Hol kale waa.
Magaran waxa qalbiga madaxweynaha baa qalbigiisa ku jira aan ognahay aan ognahay waa na hor keen oo haatig burhaanag.
Aqliga gaar waaye. Nin hol kale aaminsanaa taaba.
Haddaanan sidaa ahayn, haddana waa dambaabaysaa.
Na la mid ah.
Waxaa imaan doona qaybka Ilaah baa ku shaqale.
Afka qofka xukmi.
Afka bini aadamka la Soomaali waxay tiraa uur lama xukmiya, afaa la xukmiya. Madaxweynihii wuxuu ku soo celceliyey oo ku soo celceliyey, many times ku soo celceliyey, oo annaga nafteenna maskaxdeenna aan registered ku noqotay oon ku duubanay, waxaan dalkan doorasho qof cod waxaan ahayn lagama qabanayo, gadaalna looma noqonayo, teendhadaasna dib loogama noqonayo.
masaajid iyo
Intuu madaxweynaha ku celceliyey many times ayuu ku celceliyey, prime ministerkana many times uu ku celceliyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir markaan ka bilownan wuxuu yidhi waxa ugu horreyn qabanayo golayaasha deegaanka gobolka Banaadir way. Marka caasimadda laga bilaabo, prime ministerkii la geeyo, madaxweynihii ilaa madaxweynihii, waxay intuba isku waafaqsan yihiin halkaa kelmad: caasimaddan ka kacayna bacdama ay magaala madaxdii dalka tahay. Maamul goboleedyadii waxaan arkaynay oon aad u soo dhaweynaynaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Lafta Gareen. Waa aqbalay. Intaasoo slogankaasoo isna qaatay. Aad baan u bogaadinaynaa isaga iyo maamulkiisa, waan soo dhaweynaynaa. Si geesinimo low go'aankaas u qaatay, waana dan qaran iyo dan shacab. Qarankana dan bay u tahay, of course shacabkana dan bay u tahay. Danka qaranka iyo shacabka waa isku mid. Sidaa darteed waa lagama maarmaan. Annagu haddaan waxaan rabnaa inaan nidaamkii hadda ururadii baan taagana, nidaamka xisbi lagu noqon lahaa inaan u guurno oo dadkii aan wacyigelino oo registrationkii aan samayno, dadka la diiwaangeliyo oo goobihii awal nooga furnaayeen xafiisyada aan ballaarino, oo ma taqaannaa nidaamka ay noo jiheeyaan ama noo jideeyaan ama scheduleka ama jadwalka ay noo dejiyaan maamul guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, inaan ayaguna kaasna aan raacno, la shaqeyno, annagoo xeer hoosaadkeennii aanan ka tegaynin. Haddana kaasaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inaan ku shaqo galno. Dalkan marka waxaa maslaxadiisa ku jirtaa wuxuu amnigaa kow ka ah. Doorasho qof coda lagu leeyahay amnigaa kow ka ah. Even haddayna doorasho meel kaloo dhan ka dhicin, ilaahumay Afgoyna ka dhicin, Balcadna ka dhicin, oo 20-ka degmee Xamar gudihiisa ay doorasho ka dhacdo, dalkan waa amnigiisi baa meel fiican marayaa la dhihi karaa. Marka hadda waxaa qiyaasi la wadaa ilaa 70 degmo.
Soomaaliya.
Ha, ilaa 70 doorasho degmo doorasho, xarumood aan idhaahdee, ilaa 70 xarumood ayay guddiga doorashooyinka maanta sheegeen inuu ka dhici doono, ay doorashada ka dhici doonto.
Almost 70% way dadka populationka dalkeena ayay noqonaysaaba.
Yes, walahi.
Marka waa bogaadinaynaa guddiga doorashooyinka, waa soo dhaweynaynaa fikirka ay ku shaqogeli doonaan, waa soo dhaweynaa. Maantana si wanaagsan baan usula qaadanay go'aankaas isaga. Waxaan bogaadinaynaa prime ministerka waddanka, waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha waddanka, waxaan bogaadinaynaa labada gole go'aanadii shay shuruucdii dalka ay u baasgareeyeen. Wixii laga rabay xaq shaqadoodii way dhammaysteen baarlamaanka. Runtii labada goloba waajibaadkii way guteen. Muddada bisheeda fasax laga qaaday oo madaxweynuhu uu ka codsaday way aqbaleen, way meelmariyeen, wixii laga rabay bay fuliyeen. Ayagana waa maarata waa hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay runtii maanta waxaan leeyahay waa maalinkiinii, ku baraaruga doorasho qof cdo waxaan dalka uma socdo.
Cajiib.
Quluubta dadkana laidiman darin, afkaa la xugmiya, uurka qofka lama xugmiya, qofka waxa gudihiisa ku jira ayaan lagu mashquulin. Dadka kan walaahowga idinku samaynayo oo walaaca iyo walbahaarka dadka gelinayana haliska qabto. Warbaahintana waa kow in arrintaas ka dagaalanto, wacyigelintaas.
Wacyigelinteeda. Waaya.
Wasaaradda warfaafinta waxaan ku soo celcelinayaa warbaahinteeda qaranka inay u kaba gashato shacabkan in la maxay tahay doorasho ay wax tartaa, yayse u daran tahay doorasho qof iyo coda, yay u daran tahay, yayse u roonta.
Wacyigelinteeda. Yes. La fahansiiyo. Nacam.
Waa su'aasha la isweydiiya, waa debate in laga sameeyo wey, doodo badan in laga galo wey.
Waa muhiim. Ha ha ha.
Aad baad mahadsantaha.
Waa mahadsantahay gudoomiye, aad baa mahadsantahay sida sharaxaadda qurux badan naga siisay ee su-aashii mada weyneed ee ballaareed ee sharaxaadda kooban ee qurux badan naga siisay. Gudoomiye, waxaan rabaa ku weydiiyo, dadka qaarkood waxay isweydiiyaan amniga oo kale.
Nacam.
Waxaa la sheegaa meelaha qaarkood in amni darre ka jirto, qawaariij haysato, shabaab haysato iyo waxyaaba lamid ah.
Nacam, nacam, si fiican.
Waxaa tahay rug caddaa tahay, wadamo badan oo hore u maray oo ka yimid, doorashooyinkoodna qaarkood ka soo qayb galay soona joogay.
Nacam, si fiican, si fiican.
Adduunyada marka la joogo doorasho, ma haddii tusaale ahaan haddii Soomaaliya la joogo, ma hal degmo haddii qawaarij haysto kale doorashada ma loo joojiyaa, mase waa laga socon karaa oo inta kale ayaa lagu codan karaa?
Waa runta, horta caalamka guud ahaan waa qiyaas inta aad ka aan ka wada qabno, laakiin runtii waddanka UK baan ku noolaa, still weli waa deganahay.
Nacam. Waa degan tahay.
Doorashadii hadda la soo dhaafay, tii saddexaad, tan hadda u dambaysa maaha, tii ka saddex ahayd, waxaan ku qornaa goob door, maxaa la yidhahdaa, xarun doorasho oo East London ka tirsan, degmo la yidhaahdo Leytonstone waa la yaqaanaa dadka Ingiriiska ahaa.
Tantii ka saddex ahayd. Ha. Xarun doorasho. Waaya. Yes, yes, yes. Leyton waa la yaqaanaa.
Leytonstone oo East London ah ayaan ku qornaa aniga, oo aniga aan ka ahaa ma taqaannaa coordinator ka ahaa, aan ka ahaa aan ka ahaa.
Coordinator, okay, isku xirka ahayd.
Dadka waddanka u dhashay oo da' walba leh na doorashada ay bixinayaan, dadka ajnabiga asalkooda ahaana way bixinayaan.
Oo doorashada haysto ma bixinaya.
Da' walbana waa jirtay. Waxay bilaabatay 7dii barkii baa la bilaabayay, waxayna dhammaanaysay 6dii ilaa 6dii barki, aduu 6day xirmaysay, usually 6day xirantaa.
Maqribnimo.
Marka qof kasta oo muwaadin ah oo waddankaa ku nool wuxuu sugaa maalinka doorashada. Markii uu cabasho qabo oo wax suuroobi waayaan, maalinkaasuu la sugaa.
Codkiis.
Maalinkaas waa maalinkii wiilkii yarka ahaa ee Hargeysa kaarka watay.
Codkiis. Cajaa'ib.
Noocaasay u dhaqmaan dadka dibadda, dadka waddamada caalamka ee horumaray, nooca adduunyadoo dhan noocaasay ku nool yihiin.
Adduunyada dhan bahaa
Qofku wuxuu ciil bixi karaa maalinka kaarkiisaas uu ku codayna ood ku ahaa ood isleedahay wallaahi wixii dhibuu ku gaaray Sabriya ma garanaysaa kaa saari kara ama kuu soo celin kara ama xaqi ka maqnaa kuu soo celin kara ama waxaad doonayso dabooli kara.
oo qaladka lagaa gala ku arsi kartaa. Ama baahida dabooli karo.
Very good.
Yes.
Marka kaarkaasaa lagu xisaabtamaa, waana la isla sugaa.
Cajiib.
Dhibaato kale ma jirayso qofka haddii uu xiis.
Maalintaasna waa maalin shacab loo baahan yahay waay.
Maalinkaas waa maalinka albaabada lagugu soo garaacaya.
Allah.
Wallaahi alcadiim, billaahi tullaahi, been kuuma sheegayo. Degmada la yidhahdo Waltham Forest, degma la yidhahdo Walthamstow oo boroughga Waltham Forest meesha la ka tirsan, dadka Ingiriiska degan ama aad bay u garanayaan, saaxiibaday way garanayaan, walaa guddoomiye jaaliyadda UK na ana way garanayaan.
What yes. Aad u garanaya. Yes.
Waxaan sheegaya kelmad been ah ma aha. Waxaa jiray gabar Stella Creasy la yidhaahdo oo ka soo gashay degmadaas, MP-ga degmadaas noqotay. Waxay naga codsatay inaan campaign ka qayb kala noqono. Khaasatan waxay iga codsatay inaan la shaqeeyo bacdama aan markaasi aan communityga nin baa guddoomiye ka ahaa Soomaalida boroughgaas.
Jaalidii joogta.
Aniga markaa jaaliyadda guudaan ahaa.
Si guud jaalidii.
Waxay iga codsatay inaan aad u kaalmeeyo.
Okay.
Waxaan samaynaynay, ma kula tahay, guryada intaas oo dabaq qaarkood jaranjaro ay yihiin baan ku apartmentooyin ah oo aan qaar wiish lahayn, isla elevators lahayn ayaan wallahi ku baxaynay oon samada meesha ugu sarreysa ku tegaynay.
Yes, apartmentooyin ah. Cajaa'ib. Ciidaha loo garaaca.
Albaabkaad garaacaysaa, Ciidaha kaa furaya.
Ciidaa kaa furaysa.
Waxaad leedahay xisbi hebel baan ahay, waxaan rabaa inaan saasaan u tartamayaa, oo wallaahi alcadiim ood leedahay waxaan kaa codsanayaa Codkaada maanta inaad iigu deeqdo ayaan kaa codsanayaa.
codkaaga.
Waxaan ballan kuu qaadaa haddii mushkilad guri ku haysato, haddii mushkilad waxbarasho xaggeeda ku haysato, haddii mushkilad caafimaad ku haysato, haddii biyo koronto wax ku haystaan, ku haysato, Waxaasoo dhan inaan dabooli doono oon degmadan ka dabooli doono.
biyo koronto ku haystaan, caafimaad darro ku haysato, wixii oo dhan. Maanta ii hiili.
Maanta adigana isu hil, anna ii hiili.
Cajaa'ib.
Halkaasaa la isla marayay. Fortunately shaqadaas iyada waagaas iyadeed gabadhaas way ku soo baxday.
Allah.
Hadda mar saddex jeer bay MP noqotay. Mar bay xataa u tartantay inay xisbiga Labourka la yihahdo ay shaqaalaha ay ka noqoto ku-xigeen inay ka noqoto ay u tartantay. Marka waa sidaa caalamka wuxuu ku xisaabtamaa maalinka iyada doorashada. Dowladda waa maalinka keliya lagula xisaabtama. Hadday wanaag hore u samaysanin lagu abaalmariyo oo dib loo doorto, hadday wax duno wax dhibaa bulshada u gaarsiisana lagala noqdo codka. Hadda muwaadinkan waxa keliya awooddiisaba waaba intaaba de awooddiisa uu leeyahay uu ku aarsan karo waa codkiisa. Laakiin nasiib daro dadkeennii codkoodii inuu qiimo ugu fadhinin waxaa kuu daliila dadkii baa waxay ku leeyihin doorasho qof codma dhici karto.
Nacam.
Marka waa nasiib darrona haysato. Waxaan runtii mar kale mar kaleba dhihi lahaa shacabka Soomaalida ku baraarugaan codkaas. Maanta way nasiib badan yihiin. Maanta shacabka maanta jooga aad bay u nasiib badan yihiin, maxaa yeelay dowladdoodii baa ugu baaqaysa doorasho codaan rabnaa inaan dalkii aan ka fulino, aan gelino. Marka in la soo dhaweeyo codkaas isaga.
Marka amni ahaan waa laga bixi karaa aaminsantahay?
Waaba buddiga amniga wey sabri dhinaca kale Doorashada nafteeda waxay u tahay Amnigaba base u tahayba, as bay u noqonaysaa.
doorashada laftigeeda. amniga qayb qaadanayso.
Hay-adaha amniga way garan karaan, dadka siyaasiyiinta way garan karaan, mas-uuliyiinta way garan karaan, cid kasta oo ma garanaysaa hadaf fog leh ama aragti fog leh way garan kartaa. Doorashadan waxay base u tahay oo qof iyo cod ah in dalkeena uu amni darrada ka gudbo. Waxay u tahay cadaalad. Waxay burburinaysaa 4.5 waxaa la yidhaahdo. Waxay burburinaysaa oy meesha ka saaraysaa qof walaalka oo kula mid oo kula level ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo muslin ah oo kugu dhaqan ah oo meelna aan kaaga duwanayn inaad tirahdo anigana hal baan ahay, adna nus baa tahay. Bal u fiirso, adna nus baa tahay, adna mid baan ahay, nuskay baa tahay, adigu nuskay baa tahay. Ilaahayna taas ma Waxa kale qur-aanka lagu sheegay waxa weeye in haweenku ay nin ragga ninka ragga laba haween diyo ay diyadu 50% ay gabadhu leedahay markii la dhaho.
cadaalad darrada ah. yes diyada dhinaceeda maxaa
Laakiin laba nin oo muslim oo walaalo ah oo dal wada leh in mid oo islaam ah in mid la dhaho nus baa tahay, Anna waa buuxo anna 100 baan, adna 50 baad, macnuhu waa sidaas wey.
ajaa'ib. Oo islaam ah ajaa'ib. Saas waaba haa.
Xuquuqda aad leedahay iyo waxa aad mudanta adiga waa 50, anna 100 wey. Waa ihaano diini haddaad xagga islaamka ka fiiriso, haddaad dhaqankeenna ka fiiriso, xaggaad dhaqanka xuquuq maxaa la human rights haddaad ka fiiriso, meel walbaad ka fiiriso waa negative way. Marka runtii waxaan isleeyahay maanta waa maalin aan ugu bixi karno haddii Ilaahay idna gaarsiiyo cimrigeeda inta ay dowladdaasi ka shaqaynayso weliba oo ay hadafkaas ku taagan tahay oo jidkaas ay ku taagan tahay, guddigaas doorashooyinka ay ku socdaan. Waanu u sheegnay maanta inta aad ku soconaysaan jidkaas annagana waa idinla soconaynaa.
Waa mahadsantahay.
Haddaan guddiga doorashooyinka Nahay ururada siyaasadda.
Aad mahadsantahay. Aad iyo mahadsan tahay. Jambar kale ama xagal kale waxay tilmaamayso dhaqaalaha.
Waayo.
Waddankeena dhaqaalihiisa hadda kasoo qabanayno dhaqaal darro. Hadda deemihii laga cafiyey. Hadda cunaqabateynta hubkan laga qaaday. Hadda suuqa East Africa Community ku biirnay. Madaxweynaha dhinacaas dadaal fiican ayuu ka waday. Horumarka dhaqaalaha xooga waxyar waa soo kabcoonaa.
Waa saas.
Doorashadan waxay u baahan tahay dhaqaale fiican.
Nacam.
Dhaqaale ahaan ma isku filannahay? Qarashka doorashooyinka iyo doorashadana ma iskeni karnaa xilligan? Soomaaliya ma iskeni kartaa?
Waxaad og tahay Sabriyo, waa su-aal aada u qurux badan. Waxaad og tahay inta adiga lagu maamulayo xornimadaada nusqaan bay ahaanaysaa. Waxaan aad u jeclahay oo runtii aada u soo dhaweeyaa ereyada qaar oo madaxweynuhu dhaho, uu yidhaha war gacan hoorsiga aan ka baxno. Nin gacan hoorsaday ya xor ma aha, gob ma aha, waa gun. Gacan hoorsiga waa gunnimo. Faca u gacan hoorso waa gunnimo, oo weliba aad national level mathalayso, qaran aad mathalayso.
Shameful.
Biniaadan shaksi ilaa shaksi wax waa isaga baahan karaa, laakiin markay national level ay joogto waa shameful,
Waa shameful, dil.
Waa bahdilid weyn waaye. Marka madaxweyne arrintaas aan ka dagaalano soo jeedi wax badan.
Khudbadaas anigu Soomaalida inta badan waa aaminsanta.
Adiga ku taabataa.
Anigu waa dadka taabatan kulli ka mid ah saan isleeyahay. Anigu waa ii gaar kulli, anaa is og.
Nacam, nacam.
Taas iyada marka waa arrin jirta. Iyadoo taa laga duulaayo, waxaa dhacay doorashadii Somaliland ka dhacaysay, maamulka Somaliland ay qabteen, doorasho qurux badan bay ahayd.
Yes. Yes.
Wax badan oo looga daydan, bogaadin, wax badan in looga daydo mudan oo runtii gobonnimo leh, feer u dhacday ayay ahayd, maasha Allah.
Bogaadin mudan. Feer u dhacday.
Waxaan nagu maqaala
Kan laga badiyeyna isna qaatay in laga badiyey oo urdan ka baxay.
exactly, waxaa nagu maqaalaa inay kharashkii ku baxay ay Somaliland ayada isbixisay oo inan dibad wax ugu baahnayn.
Ajaayib.
Waxaa sidoo kale jiray tijaabadii koowaad ee laga sameeyey Puntland, wixii kharash ahoo galay doorashadaas iyadana inay Puntland bixisay oona dibad wax looga keenin.
Puntland.
Waa two steps one, kow iyo laba, laba tallaabo oo laba shay oo isdaba joogo oo proof garaynaya, caddaynaya isku tashigu qiimaha uu leeyahay haddii ummaddu ay isku tashato.
Yes.
Waxaan sidaa hadda war ku haynaa ama aan ognahay ama maantaba guddiga doorashooyinka ay noo caddeeyeen in ay dowladda Soomaaliya maanta isku tashanayso oonay dibad dad shisheeye, dal shisheeye iyo UN iyo midna aynay ku tashanaynin. Doorashada dhici doonto inay Soomaali dhexdeedu iska maamulan doonto, kharashkana dowladda Soomaaliya ay lahaan doonto, shacabka Soomaaliyeed ay lahaan doonaan, contribute garayn doonaan, ayay noo sheegeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan maanta. Madaxweynuhu saan jecle hore waa u sheegay prime ministerka waa inay isku tashi uu jiri doono doorashada. Arrinkaas waa arrin guul ah, waan soo dhaweynay. Ururada siyaasadda maanta halkaa fadhiyey oo adigu ilaa 80 meelahaas ku dhowaa, ilaa 80 urur urur siyaasadeed ku dhowaa aan is leeyahay haddaanay ka badnayn, way soo dhaweeyeen dhammaantood fikirka isaga.
Urur siyaasadeed.
Marka runtii dhinacaas dhaqaalahaas aad u sheegtay, walow aan dalkii dagaalku ku jiro, dhibaatooyin fara badan iska jiraan, dhaqaale yari iska jirto, haddana geesinimaa la qaatay, gobonimaa la qaatay, gudnimo inta la qaadan lahaa gobonimaa la qaatay.
Puntland la qaatay.
Doorashada marka si gobonimona in loo galo oo lagu galo gobonimo lagu galo, taas marka waa arrin guul oon soo dhaweynayna insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira siyaasiyiin mucaarad ah oo qaarkood xilal waddanka soo qabteen, qaarkoodna hadda iyaga ka rajo ka leeyihiin, oo adiga qaarkood aa ka mid tahay kuwa adiga kula mid ah.
Nacam. Nacam.
Meesha hadda adiga aa ka tahay wanaagga wax ka rajeyso ee ah inuu doorashada la qabta aad aaminsan tahay, oo aad aaminsan tahay madaxweyne Xasan Sheekh markuu doorashadiisa dhammaysto inuu adiga kula mid yahay doorashada u tartantay labadiina kii guuleysan kan kale u hambaliya aaminsan tahay.
Nacam. Nacam. Absolutely. Absolutely. Absolutely.
Qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin doorashada waddanka ka dhici karin oo siyaasiyiin ah, qaarkoodna xil waddanka soo qabteen, qaarkoodna hadda ay rabaan.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka siyaasiyiintaas maxaa la gudboon waqtigan la joogo doorashooyinka dadkan dad wanaagna u baahan yihiin?
Waxaa jiray nin tusaale ahaan kugu soo qaadanaya,
Waaya.
nin Ingiriis ahaa jiray oo John waxaas waa iga baqaya, waa ii goy kelmadii labaad. Waa nin caan oo la yaqaano oo muslimiintana aad u taageeri jiray, John Galloway, George Galloway, sorry, George Galloway waxaa la yidhaha George Galloway.
Young, yeah. Yeah.
George Galloway wuxuu ahaa nin cajiib u ahaa.
Waaya.
Xisbigiisii way iskeeni weyna bannaanku uga baxay, xisbiguu ka tirsanayna bannaanku uga baxay, way iskeeni weyna bannaanku u baxay.
Way iskeeni waayeen. Waaya.
Wuxuu aad u naqdin jiray dowladda markaa jirtay, uu ku eedeyn jiray arrimo ma taqaannaa aan bulshada aan u sinnayn, inay dowladdaas bulshada u sinnayn oo arrimo discrimination wax noocaas inay yara jiraan.
Faquuqa la xiriira.
Ha, weliba arrimaha Falastiin iyo dadka muslimiinta Ciraaq iyo meelo badan u ololeyn jiray. Nin cajiib u ahaa. Siyaasadda markaas nidaamkaas ku socday xoogaa gees buu ka ahaa. Scotland waddanka la yihahdo, gobolka la yihahdo uuna ka soo jeeday. Marka George Galloway wuxuu sameeyey marka dambe iskiis musharax iskiis ah ayuu noqday,
U noqday. Cajaa'ib.
iskiisuu musharax u noqday. Fortunately wuu ku soo baxay, kursiguu baarlamaanka ku soo galay isagoo keligiis oon xisbi ahayn.
Cajaa'ib. Aad isku kalsoon u ahaa.
Shacabkiibu cod ka helay. Ha, shacabkiiba u bandhigtay, shacabkiiba codka siiyey isagoon xisbi ahayn, keligiisna ah.
Keligiisna.
Hadda waa keligiis. Marka waxaan ugu jeedaa taas, marka qofkii raba inuu sidaas oo kale keligiis soo bandhigo oo shacabka ka doonanayo cod, sidaan inuu madaxweyne ku noqdo ama xildhibaan ku noqdo doonayo, wax diidaya ma laha say ila tahay, walow dastuurkeena uusan ogolayn.
Cajaa'ib.
Dastuurkeenna waa xadaynayaa, nidaam xisbi baa jira meeshaas aan dib u saxo.
Waa kala duwan tihiin.
Ha, dastuurkeena wuxuu leeyahay dalkan wuxuu yeelanayaa saddex xisbi qaran
Yes.
Oo midna muxaafid noqon doona, labada kale ay mucaarad wax dhisaya noqon doona, maaha mucaarad wax burburinaya maaha.
Yes, maxaa baa macquul mahadaas?
Xisbiye mucaarad ah oo wax dhisaya sida caalamka ah.
Waa sida macquul saxda ah. Yes.
Saddexdaas xisbi waa inuu mid ka mid ah noqdaa qofka. Marka labada un mid noqoni ama nidaam xisbi haddaad doonaysa hoggaan inaad noqoto, anigu mid kale ma aqaano, weliba mid uma idhaahdo.
Kursi. Ehe.
Haddaad xisbi, haddaad urur tahayna, xisbi baad rabtaa ama keligaa issoo bandhigo, xisbiga koowaad ama labaad ama saddexaad mid noqo.
Ehe. Naqo.
Haddaadan noqon karinna kaligaa, ururo kale ku biiro, isku biiro oo halkaas haddana xisbiga koowaad, labaad, saddexaad ku noqo.
Noqdo, yes.
Haddaad doonayso dalka inaad hoggaankeeda noqotona, ayaduna mataqaana wax kuu diidan male, shacabkaada u bandhigo codkaadii sida adigoo ah bandhigo oo shacabkaadii wax ka doono, calafkaadaad qaadaysaa.
Yes. Xaga lagaa codayo. Mhm. Waa saas.
Laakiin qofka dhahaya xis urur baan madax ka ah, doorasho qof codaana ma suuroobayso, qofka dhahayo macnaheeda waxa dadkan ma codayn karaan wey.
Ajaib.
Waxa aniga aan wataa sharci ah iyo inta aniga ila socoto ayaa sharci ah. Shacabkan codka laga raadinaya maba laga doonan karaba, xaq uma laha.
Oh.
Xaq uma laha shacabka, xaq uma laha inay codeeyaan. Anaa og, anaa og inayna codayn karin shacabkan, because maba awood uma lahaba, ma codayn karo qofka, wax ma dhiiban karo.
Waa nin xuquuqda shacabka marka diida marka qofkaas. Ajaib. Uu leeyahay. Maxaa anaa u hadlaayo uu leeyahay marka.
Anaa u hadlaya. Waxa la yihahdaa voice of the voiceless, waxa la yihahdaa jiro codka.
Waa sheekadii ateenada iyo odayaasha waa ma fahamta.
Exactly, waxaa jira waxa la yihahdaa voice of the voiceless, codka kuwa aan codka lahayn.
Yes. Codka lahayn.
Marka wuxuu ku leeyahay dadkaan cod ma lehe, anaa u cod ah.
Ma lehe, anaa u hadlaayo.
Waxaan aniga dhahan waa inay dhacdaa. Hadday dhici weyso gaw i gash ma leh.
Allah akbar.
Marka xikmadda noocaasa cidday wadato anigu ma aqaan, anu cidna ma oga xaqiiqatan, laakiin hadday cid noocaas la timaado, waxaan qabaa guddiga doorashooyinka qarankana uma joojin, inaynan u joojinin, dowladdana inaynan u joojinin, xisbiyada hore socodka oo annaguba aan ka mid nahayna inaanan u joojinin oon dhinac ka wada noqono.
Cid sax maaha. Ha, yes. Wax sax maaha. Mhm. Mhm. Aad fiican waay, maas tahay. Kadib salaamullah, bacdama aad bulshada iyo siyaasadda waddanka muddo kusoo jirtay, dadka Soomaaliyeed ee doorasho qof coda ee doorasho qof doorashada baan kasoo daalay oo odayaal laqani 50,000 qofood, 101 qofood, 50 qofood, 51 qofood, hebelow qofood, oday keligiis dad soo xulaya, oo hadda ma qaarkood dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in xildhibaanada qaarkood waddanka jooga ee baarlamaanka labadiisa aqal ku jira inay qaarkoodba si feer ah ku soo bixin, qaarkood dhiig u daateen aaminsan yihiin, la isku dilay, la is xoogay, la isboobay.
Aad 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 aad
Qaarkood ku fadhiyaan kuraas noocaas ay ku fadhiyaan, qabiilada qaarkood ay matelin, qaarkood qabiiladooda ay fakat ay ka yihiin, aysan rabinba u diyaarsaneen doorasho noocaas.
aad. Exactly, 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 exactly.
Dadka aan rabin ee bulshada Soomaaliyeed ahi, bulshadu hadda ayaga muu diyaarsan yihiin doorasho qof coda? Muu diyaarsan yihiin in doorasho qof aadaan?
Inay
Dadka muu diyaarsan yihiin horta bulshadu?
horta waa su-aal fiican waaye Sabriyo, waa war fiican. Waxaa jira horta, ma rabo saaxiibaday ama dadkeena mas-uuliyiinta oo inaan dhinaca baarlamaanka runtii xildhibaanada ah inaan xoogaa xaggooda u gudbo ma rabo.
Mhm. U gaf martid. Mhm.
Balse waxaa jira xildhibaanada qaar
Oo loo jeedaba.
waxay ku leeyihiin doorasho qof cod ma dhici karto.
Waaye.
Waa run, isaga dan uma aha markuu saas leeyahay.
Asaduna maaha.
Waa runtiis, of course, dan uma
Asa qofaa wato soo geliyey.
isagu dantiisuu ka hadlayaa, dan shacab, dan shacab waxba kama qosayaan.
Shaqa masiima waay tiisa ku hadlay.
As long as kursigan uu helaayo, uu ku fadhin karo oo wax qoran karo oo hal qof usoo qorayo, shacabkan iyo waxooda iyo nidaam iyo dowladnimo iyo horumar iyo dimuqraadiyad iyo waxaas uma qorna.
Oo hal qof soo qoranayo. Ha. Ha. Waxa danka ma laha, waa tiistaas toos rabo. Waaya.
Qofka noocaasa marka noocaas u fikiraya
Ehe.
bulshada saameyn weyn kuma yeelan karo, wax weyn kama gooyo, message badan uma diri karo.
Mhm.
Waa xayndaabka isaga yar intiiruu isaga ku jiray ku eg tahay kelmadaha uu leeyahay, maaha kelmada saameyn bulshada ku leh maaha.
Faafi kara maaha.
Haddii wax un saameyn ay bulshada ay ku leeyahay ay jiraan oo maskaxda bulshada uu qaar ka qalday oo waxaa la yidhahdaa waa loo sheeg u sheeg ka xumeeyey, waa in laga dhaqaa, waa in laga nadiifiyaa shacabkaas, waa in shacabka loo sheegaa run.
Sheekh xumeyn. Waaya.
Beenay waa run, ma maqasha?
Yes, waa sheekadii horaadii.
Ha, waa inay beenay waa run soo baxdaa.
Ehe.
Runtii waa taas, beentina waa tan, adigu kala dooro.
Waa saas.
Waxaan la sheegay waa been iyo walaahow iyo mataqaanaa ha adiga ku taallaa.
Runta waa tan, beenta waa tan, adiga kala shacabka kala dooro.
Xaqina waa kan, baadilkana waa kan, soo ma ahayn?
Mhm.
Marka codkaadii jidkaad ku heleed, jidkaad ku heleed waa kan, jidkana waa jidka codkaada kuu diidanaa inaad codkaada dhiibato.
Adigaa choiceka iskale dadka in la dhaho oo lagu wacyigeliyay. Marka waxaan qabaa maanta waxaan isleeyahay xoogaa sida hore ma ah dadku wacyigelintu, wacyigooda xoogaa u dhaamaa sida hore. Day after day wuu soo fiicnaanayaa. Rajadu markay fiican tahay. Annaga haddaan nahay ururada siyaasaddana waajib ay nagu noqoto inaan wacyigelin samayno. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanna maanta waxay noo ballan qaadeen inay bulshada noo shirin doonaan, inay nagala qayb qaadan doonaan, inay wacyigelinta goobo badan ay nala mari doonaan, meel kastoo suurtagal ahna inay, ma garanaysaa, hawsha nagala geli doonaan sida bulshada loo wacyigelin lahaa. Wasaaradda warfaafintana waxay noqotay key point waaye, waa factorka koowaad waaye, waa furaha wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed maanta si ay dantooda u gartaan oo lagu bogaadiyo oo lagu maaragtay abaabulo oo lagu dhiirigeliyo oo maaragtay lagu empower gareeyo, oo lagu maaragtay xoojiyo awoodooda codeed si ay u bixin lahaayeen. Marka rajada aad bay u fiican tahay. Insha Allah rajada aad bay u fiicnaanaysaa.
Waa mahadsan tahay. Tusaale qaybadii baan soo gaarnay.
Waay.
Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa su-aal ka weydi doonaa ama talada u dirada ku weydi doonaa, laakiin waxaa kormarsi doonaa UN-ka guul ayaa kasoo arrin war guul ayaa kasoo yeeray. Warkaasi Soomaaliya saameyntu laga ku leeyahay, Soomaaliyana muxuu warkaasi ka tari karaa guusha, guul intee leeg waa arrinta Ethiopia?
ku aadanayd Ethiopia inay sii joogto, ciidamadooda sii joogaan.
Ka baxaan, ah.
Aad iyo aad. Horta Sabri, su-aal aad u wanaagsan baad i weydiisay.
Waaya.
Dowladdan maanta jirta anigu uma shaqeeyo.
Waa saas.
Oo hadday dad un isdhahayaan, waa aqaanaa Soomaalida meeshay Ha, waxaa la yidhahdaa hashu markay rabto inay diido meelaha dulduleel
Xilka ma hayo, shaqada kuma leeyahay. Macaadalahi mucaarad oo xataa toosinaa taaba.
Soo ma jeedid? Meelaha dulduleel ay ka ursataa.
Oo ninka waxaa wataa madaxweynihii waddanka kursiga hadda ku fadhiya, ninka mina rabo bedel rabaa taa.
Exactly.
U socdaa taaba.
Very good point.
Oo sii fadhi rabina taa.
Exactly. So markay saas tahay, xaqiiqdii maanta dowladdan jirto waxay ku guulaysatay waxaana hore loogu guulaysan madaxweynayaashii ka horreeyey waxaanay samaynin ayay dowladdan maanta samaysay xaqiiqatan, iyo ra-iisul wasaarayaasha soo maray intaba dowladdan aan idhaahdo packagekeeda. Waxaan taa ula jeedaa siyaasadda dibadda. Dowladdan waxay cayaartay door aan caadi ahayn oo in mar walba lagu bogaadiyo, mar walba mataqaana loo mahad celiyo mudan. Inta mission oo siyaasad dibadeed oo arrin dibadeed naga gashay, inta arrimood oo dan qaran ah, oo danta Soomaaliya ah, oo danta shacabka ah, oo siyaasaddeena dibadda ah, oo dibadda naga gashay oo hakad naga gashay, oo intuba aan lagu guulaysan ilaa hadda lama hayo. Oo tay u dambaysa waa middan hadda aad arkayso. Marka 95% saasaan dhihi karaa, because wax weyn oo problem weyn oo caalamka ka muuqda uma jeedani. Shanta waa waxbaan waxun baan la harayaa.
Ah, waa saas.
95 ba yeah, waa bini aadan, we are human being, wax waa iska dhici karaan waxyaabaha, laakiin 95% siyaasaddeena dibadda maanta, dowladda maanta jirta siyaasaddeena dibadda way ku guulaysatay dhan kastood ka fiiriso. Waxaana daliil u ah midda hadda u dambeysay, waa midda ugu weyn oo iyadana factor weyn buu ahaa factorkan inay ciidamada Ethiopia aanay ka mid noqonin muddada sanadka dambe ah oo ay ciidamada AMISOM sii joogi, UNSOM sii joogi doonaan, inaanay ka mid noqonin. Waxay ahayd arrin weyn. Dowladdan waxay u gashay dagaal aan caadi ahayn bay u gashay. Of course ritiga iyo qofka wada xarig baa u dhexeeya. Siyaasaddeena dibadda waxaa xarigga u wado waa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaan aada uga bogaadinaya arrinta iyada ah. Raamo kastuu adeegsaday, cid kastoo ku gacan siisay oo madaxweynaha u horeeyo, laakiin wasiirka ayaan isleeyahay inuu yahay ninka guushaas liidka ah, maxaa yeelay wasaaraddaas isagaa mas-uuliyaddeeda loo igmaday. Waxaan isleeyahay Ammaanta hadday dhaliil ammaanaysun baa lahaan lahaa, haddana ammaanta isagaa la siinayaa.
Ammaanta ma asaa iskale.
Marka madaxweynuhuna waxaan ugu ku bogaadinayaa xulashada uu soo xulay.
Iyo wasaarihiiba.
Of course, thank you very much. Ra'iisul wasaarahaba oo ra'iisul wasaaruhu, of course, ra'iisul wasaaruhu hoostaga, ma garanaysaa? Marka ra'iisul wasaaruhu waa dee nin aad garanaysaan oo dadku meelo badan dhaliilo badan baa iska jiray waayahan dambe, laakiin waxaa la yidhahdaa lama taabaan, lama taabtaan wey.
Lama taabtaan.
Waa lama taabtaan, untouchable waay.
Waa taas.
Waa nin geesi ah oo maadi iyo diini labadaba ka dhisan, oo wadani Soomaaliyeed ah, aada u qiimo badan.
wadani ah,
Very humble man ah oo wadani ah weliba.
Wallahi xaqiiq.
Xaqiiqatan aan ammaanayno runtii in badan. Marka dowladdan maanta jirta saasay ugu guuleysatay oo madaxweynuhu uu u yahay head of state uu u yahay, oo madaxweynehena kolley aabba isay leedahay, say aabba leedahay min madaxweyne, prime minister iyo wasiirka arrimaha dibadda, golayaasha kulli waan ku bogaadinaynaa. Waa guul shacabkeena usoo hoyatay, waa difaac shacabkeena usoo hoyday, waa badbaado shacab. Go'aanka maanta soo baxay ama shalay soo baxay ama doraad soo baxay, kolba kaa rabta u dheh, waa badbaado shacabka la badbaadiyey. UN-kana runtii way ku mahadsan yihiin inay garteen ciidamadaas hadday soo galaan gudaha Soomaaliya, waayo waxay ku jirtaa go'aankooday ku jirtay ciidamadaas gudaha hadday soo galaan Itoobiyaanka in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato badan gaari karto. Taas iyadoo protection laga samaynayo ayaa go'aankaa la qaatay. Dowladdana runtii abiilka ay jeedisay iyo warkeedii isdabajooggaha, qoraaladeedii iyo dadaalkeedii miro dhalkiisi kaasuu noqday. Marka waa guul, waa guul. Januaryna waxaan ku fariisan doonaa kursiga UN-ka ayaan ku fariisan doonaa. Marka meesha cayaar ma taalo.
Dhinac kasta ka guuleysa Soomaaliya marka.
Absolutely.
Aad mahadsan tahay.
Absolutely.
Professor, ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda fariinta caawa direed maxay tahay gabagabadaada ku aadan doorashooyinka la xiriira?
Madaxweyne waxaan dhihi lahaa kow, labo, kow iyo labo iyo saddex arrimood ayaa taagan. Marka hore waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay, well done, shaqadaadii si wanaagsan baad shaqo u qabatay, shacabkaadii iyo dalkaadii waad u shaqaysay, waad mahadsantahan ku leenahay.
Masha Allah.
Marka koobaad aan ku leeyahay, marka koobaad wey mar walba. Marka kale waxaan leeyahay qodobka kow waa horudhaca kelmaddaas. Tan koobaad waxa waaye, madaxweynuhu wuxuu yidhi doorasho qof codaa dalkan ka dhacayso, teendhana loo noqon maayo. Aniga iyo hogaamiyayaasha ururada siyaasadda iyo shacabka inta positiveka oo wanaagga jecel oo ma taqaannaa aan maaragtay optimistiga ah oo xumaanta aan wax ka fiirinayn wanaagga ka fiiriyo, dhammaan waxay qaateen shacabkaas iyo ururada siyaasadeedba kelmaddaas adigu aad tiri bay ku go'aan qaateen. Taas bayna rabaa inay kula shaqeeyaan adiga iyo dowladdaada iyo guddiga doorashooyinkuba ay kula shaqeeyaan. Waxaan kaa codsanaynaa marka taa inaadan ka leexanin ood ka miro dhaliso oo tira beenay waa run. Intay doontaa kugu qaadato, dhib ma laha. Anigu xataa mandate date sooma xiraayo oo maalin heble waa inay noqotaa ma dhahayo. Inta inta doorasho qof cod loo socdo waa inaan dhinacna loo leexan.
Laakiin in la Oo la aado.
Oo la aado ilaa goolkaa la gaaro.
Waa qof.
Balooniga ilaa halkaa la dhigo, waa inaan wax kale loo joojin. Ha lagu socdo intay doontaa qaadato, dadaalkeeda iyo waqtigeedana kolley waa iska jirayaa mar walba.
Saas.
Qodobkaas waa kaas wey. Qodobka labaad waxaa weeye, madaxweyne, dalkan wuxuu u baahan yahay xoreyn, Al-Shabaab in laga xoreeyo, waana hadafkii koowaad ood ku dagaal gashay. Amni la'aanna dalkan horumar ha guul fiican waad ka gaartay, waan ka gaarnay oo waad ka soo hoysay.
Guul fiican waa kasoo
Ilaa waxaa la ii sheegay, ma aqaana, 60 miyaa ma 56 miyaa lagu yiri, ma aqaan, degmo ayaa ayaa dib loo xoreeyay.
Degmo, ha, yes, ha. Dib loo xoreeyay. Qaarkood 15 sano la haystay.
Oo qaarkood 15 sano la haystay.
Ajaib.
Lubkaas masha fiir.
Oo degmooyin qadiimi ah, Xarardheere ka mid tahay.
Waa Xarardheere ka mid tahay, Ceeldheer ka mid tahay.
Ceeldheer ka mid tahay. Masagaway ka mid tahay.
Degmooyinkaas badda xeebta ku tiirsan oo dhan ilaa ma garanayso ilaa lix boqol ilaa toddoba Waaba dhumeenba dee.
Waa la iloobay. Waa degmooyin la iloobay. Hobyo ka mid tahay. Ha.
Waaba dhumeenba, dowlad kale xaalad kale bay ku jireenba.
Ajaib.
Marka guushaas iyada ah dhammaystirkeedii ilaa ilaa labada xad laga gaaro, xaggana ilaa ma taqaannaa Xaggana Kenya, xaggana dhinaca Ethiopia laga gaaro labada dhinac ayaa lagaa sugayaa.
Waa laga sugaa. Kenya. Ethiopia. Laga sugaa. Waaya.
Madaxweyne, insha Allah waanu guuleysanaynaa. Hadafkaas isaga waa inaad dhammaystirtaa ood mataqaanaa marnaba hakinin. Midda saddexaad waxaa waaye, waxaa jira Al-Shabaab waxay isticmaaleen qaacido cusub ay la yimaadeen oo ah sidii horeba aad u sheegtay, oo weliba si gaar ah waxaan rabaa taliyaha xoogga dalka Odowaa, ninkaa dhalinyarada ah, Ninkaasi hadaladii u dambeeya ka mid ahaa, waa waxaana wada aaminsannahay.
Beelaha.
Madaxweynuhu hore u sheegay, prime ministerka hore u sheegay, dad badan, laakiin Odowaa si gaara ku soo celiyey wax badan oo kelmaddaa ku soo celceliyey inay isku dirka beelaha xoog saari doonaan markay xaaladda ku xumaato. Tii baana dhacday, waana midda maanta Oo maanta lagu rugmado dadkeennii ay
lagu rugmaday. Ilaa carruur iyo haweenkii meesha
gaartay halkaa marayso. Marka waxaan rabnaa taa iyada ah xirfad kasta oo suurtagal ah oo looga hortegi karo Laguna baabi'in karo, looguna guulaysan karo In la sameeyo.
In la sameeyo. Waaya.
Saddexdaas qodob baan aniga madaxweynaha usoo jeedinayaa. Ilaahayna hala jiro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa, wuxuu yidhi madaxweynaha markii uu guulaystay, wuxuu yidhi: "Hiil baan rabaa, waxaan ballan idin qaada inaan dalkan aan si cadaalad u maamulo oon maaragtay meeshii hadafkii qaran uu lahaa aan gaarsiiyo. Waa haddaad adinka gacan isiisaan," buu yidhi. "Adinku garab ma isiinaysaan?" Yuu ku codsaday. Shacabkana waagaas waa ballan qaadeen. Shacabka mar labaad waxaan ku boorinaa, gudaha iyo dibadda ma joogo, waxaan ku codsanayaa oo aan ku boorinaa in hadafkaas sidii u meel mari lahaa ay qayb ka noqdaan, oo dowladdooda ay garab siiyaan, oo ay amniga gacan ka geystaan, oo doorasho qofeeda dhinac ka geystaan, oo midnimada ay dhinac ka geystaan, oo qabyaalad la dirarka iyo qabyaaladda qabiilka liska hor la hor istaago oo ay dhinac ka geystaan. Taasaan ayaan shacabka soo jeedin lahaa.
Aada u mahadsan yahay Professor Cabdullaahi Maxamed Salaamullah oo ka mid ah ururada siyaasadda waddanka, mas-uuliyiinta ka mid ah, sidoo kalena axsaabta waddanka ee waddanka Soomaaliya guud ahaan ka howlgala mid ka mid ah ururada siyaasadeed waddanka gudoomiye ka ah ayuu ahaa, waana gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee UK. Aad baan ugu faraxsanahay inuu galabta nala joogo, martiqaadka telefishinka qaranka Soomaaliya uu fidiyey inuu naga aqbalay, isla markaana barnaamijka galabta qodobka muhiimka ahay qofka u xulan ahaa inuu naga aqbalay, maadaama qodob xasaasi isla markaana muhiim dowladda Soomaaliya u aragtay oo ah ka doodistiisa galabta aan ka doodinay, kaasoo ahaa doorasho qof codaya itaankeeda, inagoo dhinacyo badan oo ajaanib fiican ka taabanay, oo dhinaca dhaqaalaha ka mid tahay, mucaarad ka mid tahay, dalalka nala asaga ka mid tahay, bulshada ka mid tahay, wacyigelinta ka mid tahay, amniga ka mid tahay aan ka aadnay. Aad baan ugu faraxsanahay. Ugu dambeyn arrinta UN-ka ayuu kusoo gabagabeeyey oo aad dowladda Soomaaliya ugu ammaanay kuna bogaadiyey guulaha waaweyn ee ka gaartay in Etoobiya ciidankeeda ka mid noqon ciidanka halka sano loogu daray ee UNSOM ee Soomaaliya sii joogi doono. Dowladda Soomaaliya aad ugu bogaadiyey, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo farintaasi hambalyada u diray hawada u marsiiyey telefishinka qaranka Soomaaliya isagoo u dhex marsiinayay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii Raadraac xilligaa intaa kusoo gabagabeynaya. Aniga iyo Professor Cabdullaahi Maxamed Salaamullah waxaan kaga tegayna nabadgelyo. Thank you.